Naam.
Barnaamijka halkaas ayuu noogu dhammaaday, laakiin sheekh, waxaan codsan lahayn, maxaa dardaaran ah ood ummadda siin lahayd inay diinta ugu sugnaadaan?
Dardaaran kolleyba inta aan sheegna kama baxsano. Midda koowan dardaarmayna waxaa weeyaan qofka inuu ogaado ra'sumaalkiisa inuu diinta ay tahay. Ra'sumaalka qofka uu haysto waxaa weeyaan waa diinta. Waxaa la doonaya diinta haddii wax dhibaato uu keenayo uu arko inuu diinta la cararo. Waa kii lahaa Qaxdaani raxmatullahi calayhi, wuxuu yidhi: "Addiinu ra'sulmaali fastamsik bihi." Sameen. Ra'sulmaalka qofka u haysto waa diintiisa. Marka diinta iyo adduunyada isku dhacaan, waxaa weye diintiisa ula baxsado, lanna qofka waxaa weeyaan hadduu diintiisa u badbaado, adduunyaha kama dhibayso. Marka muslimiinta waxaan u dardaarmayaa inaan diinta aan ku dhegno. Sidoo kale fitnooyinkan socdaan oo hadda matalan khaasatan ka socdaan waxa loo yaqaano social media, in qofka uu iska ilaaliyo arrimahaasna uu ka fogaado, calaa basiiratin uu ahaado qofka oo diintiisa u barto. Diin aan la baranin, la garanaynin, laguma dhaqmi karo, laguna sugnaan karo. Marka qofka waxa diinta inuu barto oo muxuu ahaa, leanno diintan cilmi laan ma soconayso. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, hataa kelimada tawxiidka ayaa cilmi u baahan intaad ku hadlin ka hor. Marka waxaan dardaarmaynaa cilmiga la barto. Maantana insha Allah cilmiga waa muyassar, culamadii jamiic alfunuun ayay duubeen oo la heli karaa, muxuu ahaa, qofka uu si sahlan ku gaari karaa. Marka waxaan u dardaarmaynaa muslimiinta inay diintooda ku dhagaan oo ay ogaadaan Ilahi subxana watacaala inuu yidhahday: "Alif laam mim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun." Fitnada marka way badan tahay, beri ka imaan ma garanaysid. Marka meel alla meeshay fitnada kaaga imaatabo, waxaa la doonaya waxaa weeyaan inaad sugnaato. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa inuu na sugo fitnooyinkan Ilahi subxana watacaala oo ummadda ka badbaadiyo. Hada wabillahi towfiiq, wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.